Kulanti haboon daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Barnaamijkan xaaladaha siyaasadeed ee wadanka ayaan daawada idinkugu soo gudbinaa. Siiba waxaan isla qaadaa dhignaa arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda wadanka. Waxa ugu weyn ee saacadihii lasoo dhaafay la hadal hayeyna waa warbixintii horena aan idinkula wadaagay, haddana aan doonayo inaan wax ka iraahdo iyo wixii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Waxaan filayaa intiinii inala soo socotay warkeenii hore waxaan oga hadalnay xildhibaanadii Ceelwaaq oo magaalada Muqdisho xilli habeen ah muxuu ahaye lagu dhaariyey, siiba hodheelka Dikaale la yiraahdo. Waxaana ka qayb galay guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee baarlamaanka, xogeyihiisa Cabdixakiim Buux iyo xubno kaleeto. Haddaba marka waxaa sidoo kale jirtay in xildhibaanadii Garbaharey iyagana lagu soo doortay in iyagana isla caawa la dhaariyey. Haddii ay ii suurtagasho sawirada ayaan halkan idiin soo dhigi doonaa iyaga oo la dhaarinayo ama ka qeybgelayo kulanka. Marka laga reebo xildhibaanadaas Garbaharey, waxaa jira xildhibaano kale oo kulankan kasoo qeybgalay, xildhibaan Sareedo oo kale ay kamid tahay. Xildhibaan Sareedana waad ogtihiin sababaha ugu waaweyn oo ay uga soo qeyb gashayna waxay tahay in ay noqotay kursigii yacni ugu horeeyey uguna dambeeyey ee lagu celiyo doorashadiisa. Sidaas darteed xaalka sidaas weeye daawade. Haddaba warbixintani horena waad soo daawateen guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa Dhaban Cad warqad loo soo dhiibay iyo fariin loo soo dhiibay ayuu jeediyey oo ah in la isku dayay in la dilo, in la isku dayay in la khaarijiyo, in laga hor istaagay teendhada Afisyooni iyo wax la mid ah. Haddaba horena waan idinkugu soo sheegay arrintan waxaa la doonaya oo keliya in la bambooniyo, waana la bambooniyey. Ra-iisul wasaarihii ayaa ka hadlay, Axmed Madoobihii Jubbaland ka hadlay iyo xubno kale oo muxuu ahay mucaarad ah ayaa ka hadlay arrintan. Madaxweynaha run ahaantii xilliganna culays badan baa saaray oo ani ahaanteyda aan isdhahayo isagaa hadda isku keenay. Waxaa la rabay in uu horay go-aano uga qaato arrinta Garbaharey, laakiin wuu sugay ilaa iyo wakhtigan lasoo gaaray. Ani hadda isagaan eedeynta saaraya ama eedda saaraya. Hadda fiiri, haddii oo ciidamo uu geliyo baarlamaanka isagaa la qabsanaya oo waxaa la dhahayaa wixii ninkan aan horay ugu eedeyn jirnay oo ah inuu doorasho diid yahay, maanta waad arkaysaan, isagaa lagu eedeyn karaa. Inkastoo doorashada Garbaharey ay qalad tahay, isagana uu ku taagan yahay sharciga, laakiin haddana marmarsiyo ayaa laga dhigan karaa haddii uu ciidamo hor muxuu ahaye uu geeyo xarunta Afisyooni ama ciidamo ay isku dhacaan, inuu horay uga soo baaraandego ama inuu horay yacni go-aan uga gaaro ayay ahayd, laakiin ma uusan sameynin. Isku soo wada duub, hadda kolley xaaladii hadda waa lagu jiraa, sidee looga baxaya ayaa taagan tahay. Horta aan dhegeysano waxyar qeyb yar oo ka mid ah guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee baarlamaanka oo ka cabanayo in yacni rasaas lagu furay, in laga hor istaagay in muxuu ahaye uu galo xarunta tendhada Afisyooni. Kadibna aan isla eegno ra-iisul wasaaraha iyo Axmed Madoobe siday uga hadleen arrintan.
Midii Villa Hargeysa waad maqasheen, hoobiyaana la dhacay, waa u dulqaadanay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Allah u boogadhayo. Waxaa haddana hameenkii markaan galabtii ka baxnay meesha loo yimid in qaboojiyihii haantii weyneyd la dalooliyo, xabad lagala daalay. Ayadoo sidaa u kulul ayaan waxaan ku tashanay inaan dhammaystirno 18-kii musharax oo u sharaxnaa guddoomiyayaasha baarlamaanka iyo ku-xigeenadooda iyo kuwa kusii xiga. Intaas waxaan ugu iyadoo kulul intaan shaararka la baxnay ayaanu meeshaa kuleylka ku samaynay. Waan aragnay inaanan sii wadi karin, waa ka soo baxnay. Waxaan isnidhi aan tayndhada Afisyoone nabadgelyo u doonano. Waana la kaga daba yimid, taliyihii booliiskaa yimid iyo ku-xigeenadiisii qaar ah, waana la ka soo eriyey, waana la diiday. Meel baan fadhiisanay annagoo le waajibaadkiina guta, waa suurtoobi weyde, irdihii oo dhan baa la xiray. Hadda markii ugu dambaysay markaan meel nimid oo dadkii yimaadeen oo nidaamkii oo dhan la joojiyey.
Waxaa dhacday xabad in dee hoteelka ninkii lahaana Allah ka samirsiiyo, cidda u magi doonto ma aqaan, inta la yimaado in xabad lagala daalo hoteelkii. Waxaasoo dhacaya waxa weeyaan waxba dhismin. Waxaan moodayey in la helay waayo aragnimo ku filan in dowlad la helo oo dalku dego oo ummaddu dhibaatadu ka yaraato. Waa ku sii badanaysaa weli, dadku ma bisla intooda badan, maxaa yeelay intaa waxaa samaynaya waa ciidamadii amniga, waa madaxdiiba arkaysa. Annaguse inaan gudanno oo haddaan dhimanaynana xaq ku dhimanno ayaanu ku samaynay, waanu ku faanaynaa. Haddana insha Allah berri iyo saa dambe waxaa dhici doona inay yimaadaan guddoomiyaasha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo ku-xigeenadoodii. Sidaasaan Soomaaliya ugu hambalyaynaynaa.
Waa hagaag, daawada, waad dhegeysateen aan filayaa Dhaban Cad. Haddaba arrintan waxaa la doonayaa oo keliya in la bumbuuniyo, in la weyneeyo, in qof kasta oo mucaarad ah uu ka hadlo, kadibna la yiraahdo yacni madaxweynihii sidii horeyba aan usoo sheegnay waa nin doorasho diid ah oo xilligii doorashada gebagabe ay ahayd ayaa uu bilaabay dagaal. Rooble arrintan ka hadlay oo ah in yacni Dhaban Cad la weeraray. Roble wuxuu yiri qoraal kooban oo uu muxuu ahaye boogiisa Facebooka iyo kuwa kale muxuu ahaye xafiiskiisa ra-iisul wasaare ay soo saareen ayaan daawada doonaya inaan idiin dulmaro iyo waxa ku qornaa. Haddaba ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aada uga xun yahay baa layiri ficilada guracan iyo iskudayada isdabajooga ah ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashooyinka, ficiladaas oo uu ugu dambeeyey iskudaygii maanta lala beegsaday ama lagu beegsaday guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka, howlwadeenada golaha shacabka iyo 16kii xildhibaan ee dhowaan lagu doortay degmada Ceelwaaq. Fiiri, waa waxaan hadda kasoo hadlayay oo ah muxuu yiri uu ku bilaabay iskudayada isdabajooga ah ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashooyinka. Yacni intaas waxay raadinayaan qorasho indhaha caalamka loogu jeediyo madaxweynaha. Runtii sidaan soo sheegayna madaxweynaha in xilligan uu soo gaaro maba ahayn oo arrinta Garbaharey inuu kasii hortagay ahayd, laakiin kolley ma dhicin. Ra-iisul wasaaraha wuu sii hadlo, wuxuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu uga digayaa taliyaasha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda inay ku lug yeeshaan falalka guracan ee lagu carqaladeynayo habsamo socodka doorashada oo heer gebagaba ah maraya. Shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka codsanayaa inay isha ku hayaan dadka ka dambeeya, aada u dhegeyso hadalkan, dadka ka dambeeya abaabulka falalka lagu carqaladeynayo dhammaystirka doorashada. Waa meeshii hadda aan kasoo hadlayay oo ah Rooble uu leeyahay Soomaali haddii aad tihiin isha ku haya cidda carqaladeynayso. Yacni Farmaajo kasoo horjeestay doorashadii Ceelwaaq, isaga ayaa carqaladeynayo, wax noocaas oo kaleeta in suuqa la geliyo. Ra-iisul wasaare Rooble oo qadka telefoonka kula hadlay guddoomiyaha kumeelgaarka ee golaha shacabka ayaa ku bogaadiyey sida geesinimada leh ee guddoonka kumeelgaarka ah ee labada aqal u wadaan howsha doorashada, kuna dhiirigeliyey inay waajibaadkooda gutaan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaruhu waxa uu xasuusinayaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in ay saaran tahay mas-uuliyadda ugu sarreysa ee dalka, waxa uuna ku dhiirigelinayaa inay u midoobaan dhammaystirka doorashada dalka si looga gudbo marxaladan adag. Waad arkaysaan, sidaad ogtihiinba Roble wuxuu ku maqan yahay dalka Switzerland, magaalada Geneva, oo uga qeybgelayaa shir arrimaha abaaraha looga hadlayo, inkastoo hal maalin uu ahaa. Qorshihii la doonayey iyo wixii la doonayey in la bilaabo la curiyo waa la curiyey, oo ah in xildhibaanada xilli habeen ah la dhaariyo, kadibna Dhaban Cad la yiraahdo waa la isoo weeraray dheh, kadibna madaxdii iyo mucaaradkii ay cambaareen isla bilaabaan, kadibna sidaas madaxweynaha eedeyn loogu jeediyo. Inkastoo arrintan madaxweynaha haddii ay ka go-an tahay uusan u aabayeeleynin wixii fariin soo qoray iyo wixii kaleetaba, laakiin horey ugu fiicneed madaxweynaha inuu arrintan wax ka qabto inta meeshan lasoo gaarin oo eedeynta noocan oo kaleeta ah loo jeedinin. Haddaba Axmed Madoobe isna arrintan ayuu ka hadlay, muxuu ahay oo ku aadan wararkan sheegayo in Dhaban Cad muxuu ahay la weeraray. Axmed Madoobe wuxuu yiri qoraalkiisa maanta, ama wuxuu ku bilaabay qoraalkiisa, magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa maanta may qoraalkaas qoraaladii hore ay ahayd. Haddii aan fiiriyo qoraalkii ugu dambeeyey oo uu Axmed Madoobe soo qoray, Waa hagaag, qoraalkiisa waa kan. Waxaa lagu yiri: Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa nasiib darro ku tilmaamay qorshayaasha madaxweynaha xilkiisu dhammaaday uu ku carqaladeynayo doorashooyinka dalka, oo ay u dambeysay weerarkii caawa lagu qaaday gudoomiyaha kumeelgaarka ah ee Golaha Shacabka oo ka qaybgelayay munaasabadda dhaarinta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uu madaxweynaha uu tilmaamay in lagula xisaabtami doono saraakiisha amniga ee fulinaya amni darrada ee kasoo baxaya madaxweynaha xilkiisu dhammaaday, kuwaas oo lagu fashilinayo doorashooyinka gebagabada ah. Axmed Madoobe laba arrinba inuu ka hadlo dad badan waxay yidhaahdeen maba haboono. Waa midda koowaade, inuu ka hadlo ciidan la amray oo isaga ayaaba ciidan amraa. Waa midda labaade, kama hadli karo madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaaday ama si sharci darro ah xukunka ku joogo. Isaga ayaaba si xoog ah maamulka ku jooga muddo muxuu ahay intaas dhan. Sidoo kale Axmed Madoobe kama hadli karo faragelin dowladda lagu hayo, waayo isaga ayaaba faragelin lagu hayaa oo Kenya muxuu ahaye ka shidaal qaata. Sidaas darteed wuu iska qorayaa, laakiin waxyaabo badan oo hadda uusan ka hadli karin ayaaba jirtaa, laakiin muxuu uu ka hadlayo oo keliya. Qoraalkiisa aan sii akhriyo. Waxaa layidhi: Madaxweynaha ayaa ku ammaanay guddoonka kumeelgaarka ee Golaha Shacabka sida nafhurnimada leh oo ay u gudanayaan waajibaadka ka saaran socodsiinta howlaha doorashooyinka. Ugu dambeyn wuxuu madaxweynuhu, waa Axmed Madoobe laga hadlayaa, uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonkooda kumeelgaarka ah si dalka looga saaro marxaladan adag, islamarkaana ay indhaha ku hayaan qorshayaasha lagu curyaaminayo in dalka ay ka dhacdo doorashooyinka gabagabada marayso. Fiiri labada qoraalba muxuu ahaye Axmed Madoobe iyo Rooble kasoo baxayba, qeybta dambe waa isaga mid. Kii hore wuxuu yiri waxaan Rooble wuxuu yiri waxaan shacabka ugu baaqayaa inay isha ku hayaan. Kana wuxuu yiri inay indhaha ku hayaan qorshayaasha lagu curyaaminayo, yacni shacabka inay garab istaagaan xildhibaanada, isha indhahana ku hayaan qorshayaasha lagu curyaaminayo in dalka ay ka dhacdo doorashooyinka gabagabada maraysa, taas oo mas-uuliyaddeeda ay qaadanayaan saraakiisha ciidamada iyo madaxweynaha xilku ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraaladan horaan uga soo hadlay oo aan yiri waxaa lagu furayaa buuq, laakiin waan sugi doonaa madaxweynaha. Kolley aan ahaanteeda qoraalada noocan oo kaleeto wax weyn ay soo kordhinayaan dhankiisa muxuu ahay ma lahan, laakiin waan sugi doonaa. Bal caawa waa la dhaariyey labadii xildhibaan ama 32 xildhibaan baa la dhaariyey, kuwii Garbaharey iyo kuwii Gedo. Beri aan sugi doonaa. Siiba waxaan sugi doonaa haddana maalinta Arbacada ah oo doorashada aqalka hoose ay dhacayso. Wixii soo kordho daawada waan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lagu raali ka noqdo. Intaas ayaana doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda wadanka. Hadan oo kaleeto boggeen YouTube-ka aad ka daawataan. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid la mid ah, nabadey.